Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore, alxamdulilah, wausali wausalim calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim ajmaciin. Waxaa mahadla Ilaahay subxaana wa tacaala na waafajiyey inaan qayb ka noqonno ixtifaalkan caawa oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala la weynaynayo. Maadaama wakhtiga uu yaryahay, hal su'aal ayaa jira oo dood laga sameeya ayaamahan baraha bulshada. Su'aashaas waxa waaye Qur'aanka xifdiskiisa iyo dugsiyada howlaha ay qabtaan maxaa u baahan in la muraajaceeyo? Su'aashaasi jawaab waxaa u ah Jaamacadda Islaamiga ee Minnesota. Englishna waa ku sheega iyadoo kooban, wakhtiga oo yar. Waxay ugu tahay, ardayga hadduu Qur'aanka u dhammeeyo, wuxuu u baahan yahay next step inuu qaado. Marka barnaamijka hadda Sheekh Saciid uu sheegaya waa maqlayseen oo 2da sano ah ee jaamacadaha, waxaan ula jeedaa furuucda jaamacadaha, jaamacadda Islaamiga ee Minnesota duruus ay bixiyaan ayaa jiro oo dhallinyarada markay high school ay dhigtaan, iyagoo high school dhigta oo weli aysan high school dhammayn, Jaamacadda Islaamiga ee Minnesota credit ay ka heli karaan. Waalidiinta arrintan waa inay si fiican u dhegaystaan. Faraca St. Paul oo kale ee Masjid Dacwo ku yaallo, arday dhallinyaro ah ilaa 10 kor u dhaaftay oo dugsi sare dhigta ayaa Jaamacadda Islaamka dhigta. Waa loo xisaabinaya markay dugsiga sare ay dhammeeyaan, jaamacadda hor ay u sii wadayaan si ay u qaataan BA inay ay qaaban karaan ama AA ay qaaban karaan. Waxaan kaloo rabaa inaan idin xusuusiyo, jaamacaddan ilaa 2000 arday ugu yaraan gobolka Minnesota keliya ayaa dhigataa oo ah furuucdeeda kala duwan. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, bil ka hor Soomaaliya ayaan ka imid, anoo booqashaan u tegey. Furuuc ayay waxay ku leedahay Kismaayo, Baydhabo, Muqdisho iyo gobollo kale ee Soomaaliya ka mid ah. Jaamacadda ilaa heerkaasay gaartay, arday badan ayaa dhigta, ilaa darajada ugu saraysa waxbarashada PhD ayaa lagu qaataa. Just to make it short for the youth, this is the only university, I think, in America that provides special education for the young people. You just heard about one of the 2-year program, but if you have a student who's in the high school program, still can attend Islamic University and get credit to do his BA later on after he or she completed her high school program. So it's unique university. May Allah subhanahu wa ta'ala bless our Sheikh Dr. Al-Minisi and the rest of the scholars and instructors. This is an opportunity for everyone. So we expect, inshallah, every Somali and Muslim household, if you have high school or any age, to attend and register with Sheikh Saeed tonight. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takbir. Before I call anyone else to the podium, I would like to appreciate the hard work of our media group. Let's give them a round of takbir, inshallah, to them. Brother Hayo, Deq Darajo, Brother Siad, Shute, and Liban. Another takbir for them, inshallah, one more time. Now, inshallah, I want to call one of the teachers and also organizers of Quran competition program for the MDA Minnesota Dugsi Association. I want to call Sheikh Abdul Ghani Muhammad Farah to the stage to share his appreciation and to celebrate with us the Quran ceremony For Imam Ash-Shatibi Quran competition. Let's give him a round of takbir. Is it getting too tired, repetitive? Takbir! MashaAllah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waan salaamayaa dhammaan walaalaha ka soo qayb galay xafladdatan sharafta leh ayna galabta isugu nimid, lagu maamuusahayo, lagu sharfayo, lagu soo dhowaynayo, lagu karaamaynayo kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Runtii waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan weeye. Xaflad laga qayb galo, la isugu yimaado oo ka qiimo badanna ma jirto maamuuska iyo karaamaynta iyo takriimka kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan culummada xukaamta ah ee 15-ka beri inoo fadhiday, ee carruurteenna dhegaysanayey, ee Qur'aanka ku kala saarayey. Waxaan u mahad celinayaa ardadii ka soo qayb galay tartanka Qur'aanka ee aadka u faraha badnaa, waalidiintoodii ku soo tabcay, macallimiinta oo runtii ugu xaq badan intaasoo dhan ee ilmahaa diyaariyey ee soo gaarsiiyey heerkaas inay carruurtaannu ay Qur'aanka darajo intaa leeg ay ka soo gaaraan oo ay ku tartamaan. Ugu dambayn, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalaha ee musaabaqada Imaam Shaatibi ee suurtogeliyey, soo qabanqaabiyey, qabtay, wakhtiga geliyey, xoolaha geliyey inay qabsoonto musaabaqada intaas oo arda ka mid ah carruurteenna ay ku tartamayaan. Culummada aad aragteen oo halkan fadhiya dhinacayga midigta ah iyo in badan oo dib u noqday markay acmaashoodii ay dhammaysteen oo wakhtigu u saamixi waayey keenay si ay uga qayb qaataan inay musaabaqadaas carruurteenna ay tartanka Qur'aanka Kariimka ah ay ku tartansiiyaan, laguna dhiirogeliyo. Musaabaqaduna asal waxa weeye carruurta in lagu dhiirogeliyo barashada kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ma ahan in maanta jaa'iso la siiyo cunuga oo xoogaa maaragtay gacanta loo geliyo, ma ahan ghaayada iyo yoolka loo socdaa sidaa ma aha, laakiin waxa weeye ilmo kasta oo ilmaheenna ka mid ihii inuu ku talagalo meesha wiilkaasi gaaray ama gabadhaasi gaartay inuu gaaro wakhti dhow, inuu gaaro, inuu ku talagalo oo himad uu u helo uu arrintaasi maaragtay. Fursadna waa u haystaa oo macallimiintii iyo waalidkii oo la garab taaganna waa u joogaan oo fursaddii waa jirtaa, laakiin himma ayaa la rabaa iyo ilmuhu inuu damac leeyahay iyo wuxuu kaga daydo iyo qudwa xasana oo ka horraysay inuu arko. Arrintaa ayadaa marka walaalaha inoo hirgeliyey oo xafladdatan iyo intii 2 asbuuca la soo dhaafayba socotay qabtay, aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin. Waxaan leenahay jazaahum Allahu khayran. Waxaan leenahay walaalayaal, inteenna xuduurka ah oo hadda meesha fadhido ka soo xaadirto oo ka soo qayb gashay iyo inteenna maqan ee ka fiirsanaysa shaashadaha ka fiirsanaysa ama kala socda tiknolojiga kala socda, hawsha ayada aad arkaysaan waxa weeye wakhti badan baa la geliyey, maal badan baa ku baxay. Waxaan u baahannahay inaynu isgarab taagno, inaynu isgarab taagno oo aan wakhtigeenna wax ka siinno cid allaale iyo ciddii ka shaqaynaysa Qur'aanka Kariimka iyo koryeelidiisa iyo koruqaadistiisa iyo meeshaan aan joogno aad og tihiin inaan la dhayalsan ee qaymaha ay leeyihiin in la gaarsiiyo oo lagu garab istaago ayaan maaragtay aan isu soo taagay inaan aniga maaragtay aan qayb ka noqdo ee taageerada xafladdan oo ah xaflad Qur'aanka maaragtay Kariimka lagu soo dhowaynayo. Walaalaha xafladdan soo qabanqaabiyey na aan nahay inaan ku garab taagannahay, aan maxaanku idhaahdaay ma coodannahay. Waxaan leenahay jazaahum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum.
Acmaashan iyo acmaasha kaleoo faraha badan ee socotay ee hadda aan u malaynaya iyada laftooda caawa in laga hadli doono, waxaan rabaa kelmad inaan ka idhaahdo sidii qabuuraha oo kaleeto. Waad aragteen qabuurihii hadda hawl adag baa socota oo maaragtay meesha ugu fiicnayd bay marayaan. Ayagana walaalayaal aanu ka qayb qaadanno hirgelintooda iyo maaragtay taabagelintooda aan ka qayb qaadanno. Jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah khair, inshallah. Today is a day of celebration where we celebrate the essence of knowledge. And all knowledge spring from the book of Allah subhanahu wa ta'ala. Therefore, I would like to call one of our elders and also educators of our community, Ustad Muhammad Hussein Farid, who will share his experience and appreciation of this moment and give us a word of advice. While the Ustad is coming forward, I would like to also appreciate our cameraman, my brother Kahin in the corner there that I have not mentioned, and our Ustad Dulyadain that I have not mentioned, who have been helping us. Inshallah, and more as soon as we continue.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يعني هذه المناسبة مناسبة مباركة، ونحن نحتفل بالقرآن الكريم. I want to speak in English and Somali first. My Arabic will be the latest. Waxaan u kacay halkan inaan imaado, inaan muxuu ahaaye tahniyadeeyo shaqadaasi la qabtay ee Ilaahay barakeeyey ee Qur'aankii kariimka ahaa lagu ciseeyey. Ilaahayna ciseeyo. Ilaahay waxaan weydiisanayaa carruurtaa la baray Qur'aanka Ilaahay inuu ku xafido oo ay ku koraan oo ay noqdaan ducaadda Islaamka ee caalamka ay ka noqdaan mid ayaan Ilaahay weydiisanayaa oon u soo kacay. Ta labaad, waxaan eegay, macallin baan ka ahaa halkan muddo, waxaan aqaanaa carruurtani iyo muxuu ahaa waxa haysta. Waxaan u kacay oo iigu weynaa waxa weeye, maxaa ka dambeeya juhdigaasi weyn ee halkaa lagu keenay carruurta ee lagu xafiday Qur'aanka? Maxaa ka dambeeya? Xaggee loo socdaa? Carruurtaasi waxay gelayaan iskuulladii public-ay ku jiraan, iminkay ku jiraan, dhaqankii muxuu ahaaye iyaa muxuu ahaa mid kale ah. Maxaan u diyaarinnay? Waxaan idinku waaninayaa inaad waalidiintii iyo communitygii juhdigaa sameeyeyow, waxaad samayn kartaan iskuullo private ah oo muxuu ahaaye carruurta aad geysaan oo aad ku sii waddaan Islaamka iyo Qur'aanka barashadiisa iyo fahamkiisa iyo ku dhaqankiisa ay ku bartaan innagoo xaggan joognaa. Waxaad aragtaa kiristaanka iyo Yuhuuddu iskuullay leeyihiin, kuwa diinta ka shaqeeyaay waxay leeyihiin iskuullo private oo carruurtooda ku hayaan oo ku koriyaan. Sidaas oo kale inaynu ku fikirro maxaa ka dambeeya juhdigaa la sameeyey ee maanta muxuu ahaaye keenay halkaasi muxuu ahaa carruurtaasi, maxaan u diyaarinay kale ku xiga weeyaan. Waxaan doonayaa inaan idhaaho Sheekh Waliid, Ilaahay raalli ha ka noqdo, waxa weeyaan waa leaderka soo saaray muxuu ahaaye iftiinkaasi Qur'aanka ee Minnesota soo saaray weeye. Waa la isticmaalay cilmigiisii iyo muxuu ahaayey aqoontiisii baan isticmaalay. Waxaan u baahannahay leaders kale oo muxuu ahaa private schools ku haya oo diinta muxuu ahaayey ku sii bara inay soo kacaan oo ka soo kacaan halkan. Waxaan ku dhammaynayaa, Ilaahay waxaan weydiisanayaa raggaasi, waalidiinta iyo ilmaha iyo madaxda iyo sheekhaba, Ilaahay inuu ka jazaa'isiiyo waxay soo qabteen. Wax lagu farxa weeyaan.
Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa xaflad waxa weeyaan Ilaahay raalli ka yahay oo muxuu ahaayey Ilaahay ku siinayo qof kastoo ka soo qayb gala, Ilaahay dembi dhaaf ku siinayo. Marka waxaan rabaa laba kelmadood inaan af Ingiriisi ku beddelo.